Ereyga khaniiska la yidhaahdo caado wuxuu ka noqday dhammaan rag iyo dumarba. Beesha Majeerteenoo TikTok ku jirto ereygaas khaniiska wuu kusoo babatay.
Waan idin salaamay asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Anaa kelmadda idiin sharaxaaya. Marka ninka rabo in dabada looga galmooda ayaa ereyga khaniiska isticmaala.
Abti Liibaan oo dacwo ahna waa kana oo afkiisa furtay, sababtoo ah Soomaali haddaad tihiin ma xishootiin, rag iyo dumarbo. Ninkii Abtiliibaan la dhahayo waa daba dhigateen mar walbo, xaraf oo wanaagsaneyn aa wiilkaa mar walba ku tiraahiin.
Haddaad isticmaali jirtayna iskaga fogow. Ninka raba nin raga inuu guskiisa dhuuqo baa ereygaas isticmaala, iskaga fogaada marka.
Haddahe asxaabe, waa ujeediin Abtiliibaan inuu dhibsaday xarafkaaseti. Fadlan inaad ka joojisin isku daya Soomaaliyey. Dadka biniaadanka feelingkooda ilaaliya. Qofka xarafka hadduu dhibsanayo waa inaad ka joojisiin. Waa run, Abtiliibaan beeshiisoo dhan horta waa lagu caayaa xarafkaas. Soomaali haddaad tihiinna waa edab darantihiin, waxaaseeta akhlaaq ma aha, dhibka dhaaf.
Ereyga khaniis waa dhimasho, dhimasho waay. Joojiya ereygan rag iyo dumarba caadada aad ka dhigateen, khaniis iyo waa la cunaa iyo futo weynuu leeyahay iyo kan. Nin rag inaan jirkiisa fiiriyo aniga waa igu qalad. War aniga nin ragoo boqoloo gabadhiisa 19 sano jirta ah.
Walaalayaalo, hadda waa ujeedinaya Abtiliibaan ka xishooda. Abtiliibaan waa ujeedin, aabbo waaye, nin aabbo ahne xarafkaas in lagu waco abadan waa qalad, akhlaaqna ma aha. Waxaa Soomaaliya edab darada hala dhaafo, xishooda.
Maxaa ku tusi kara nin raga oo sii jeedo oo soo jeedo? Maxaa ku tusay? War waxaasi dhaqan maaha.
Jika Abgaal waa jaga bannaan ninkii jabaana jiifsaha.
Maama Safiya waa maamo dhibaato badan soo gaartay social mediaha kulligiina inta la socotay iyo inta la soconinbo. Maamadan dhibaato weyna soo gaartay, waana runteed. Soo dhawaada channelka, fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Nin shirbay jika Abgaal waa jaga bannaan ninkii jabaana jiifaha iyagu yaa. Nin baa shirbay, wuxuu yidhi: "Jika Abgaal waa jaga bannaan ninkii jabaana jiifsaha." Birtaanu qof walboo qurbaha jooga waa jaga bannaan, waa ay u tahay.
Marka maamadaneetee mahmaahdaaseyta waxay usoo qaadatay qurbajoog haddaad tihiin, waa ogtihiin haddaa dhibaato wadanka ama wax lagugu soo dacweeyo, house arrest wax la dhahayaa jiro, birtaasa lagugu xirayaa, waqtiyaalo lagugu talagala guriga inaad joogtid, waxaasoo dhan ay ku saabsan tahay. Saasay ka wadaa mahmaahdana, meeshaaseti ayay kasoo tustay. Meanings waxay ka wadaa dhibaato haddaa geysatid waa waxna wada sugaya haddaan qurba joog nahay. Dumarka oo maamadaneetine ku mashquulay oo caynayo oo aflagaadaynayo oo lacagan kuusoo aruurinay, saanaan nahay, kan waay oo dhahayaan oo dhan, waxaan dhihi lahay maamadaneeti faraha ka qaada, maamo dhibaato soo gaarta waaye. Haddee waa ogtihiin dumarow, qurbada dhibaato badanaa iska jirto, maamada ga laga siiyo.
Because aniga lacagta markaad iisoo diraysid maanan ku weydiisan. Kow, waxaa usoo dirsatay adaa ogaay. Labo, dantaad ka lahayd waad ka gaartay. Saddex, intaad TikTok soo fariisatid, mayga qaadatid, anigu Safiyaan ahay, markaa mayga ii qaadatid, jawaabtaadii leen ku siini aniga.
Dumarka oo maamadaneetine ku mashquulay oo caynayo oo aflagaadaynayo oo lacagan kuusoo aruurinay, saanaan nahay, kan waay oo dhahayaan oo dhan, waxaan dhihi lahay maamadaneeti faraha ka qaada, maamo dhibaato soo gaarta waaye. Haddee waa ogtihiin dumarow, qurbada dhibaato badanaa iska jirto.
Ha ku ooyin marka aniga waa aniga lacagta kuu soo diray. I'm not ask you that's answer. Maanan ku weydiisan. Soomaali markhaatiy ka tahay. Ninkaas ama hay sooro ama hay soori waayo, nin Habar Gidiruu ahaa. Waan u tegay, waxaan ku idhi: "Lacagta iga bixinaad."
Hadda dumaro, waa run, wayna iga saxsan tahay. Lacag maynii weydiisanin, inakaa siiseen, inakaa muxuu ahay usoo gurmadeen. Ina adeerkeed Daahir Calasow qolkiisay tagtay ee lacag weydiisatay. Marka hadda inakaa soo daba dhuqlayseen, Daahirna wuxuunu yiri: "Dumaroo, caawiya walaashiin." Waa caawiseen ininkoo Daahir dhagaysanaysiin. Iyadane dee way qaadatay, waa runteed. Lacag ii soo dir kuma dhihin, adaa jeebkaada furtay, adaa lacag siisay, adaa ka daba dhuqlaysay, adaa ina adeertay gurtay. Maanta dee sax, Soomaali laandheeranimo Waa kastahay, maxaa laga qaadi karaa ay taagan tahay, xaqayna u leedahay, sababtoo ah wax nin in adeerkeed oo Habargidir la ah ee weydiisatay. Ay Xaliimo, yaa wax ku weydiista ade Xaliimo Kuusey?
Dumarkan masaakiinta ee fulayiinta een waxba bixin karin, caloosha ka buka ee rafaadsan ee kadeedan ee ama istusnimada wax ku bixiya ama ila meeraysada ama aanba bixinba ee eegaya oo yacni alla waan u jeeda markii lacagta lagu aruurina.
Xaliimo, qaraarka joojiya. Maamada ininkaa shalay wax siiseen, maantana alxamdulilah nolosheeda back waaye, way soo celisay. Jeelka timekeeda way soo dhamaysatay, way soo baxday, ilmaheeda waa loo soo celiyey, baby cusub way haysataa. Nin 25 sano jirane ninkaan iga maqlay way guursatay, maasha Allah u dhaha. Dee faraha ka qaada, move on. Wixii tolkeeda ahay, wixii qaraabadeeda ahay, haddaa wax siiseen, laandheeranimo weeye. Dee xoog inagama qaadanin, waa runteed. Inakaa siiseen, maxaa u qaraaraysiin? Maxaa u garbaashaysiin? Maxaa mayka ugu qaadanaysiin? Dee haddaa mayka qaadatay, mayka inii qaadanay, way nii cadaysay. Dhaafa maamadaneeti. Anigana waxaan leeyahay in adeer hore u soco, laandheeranimo.
Naag baa caawa waxay tiri waan ku caay. Waxay igu caayda ma taqaanaa? Nin baad guursatay 25 sano jira, haya gabdhahaagaad edebsatay, candhadooda eegtay. Adiga hooyada haddayna ku eegi jirin oo aad tuuran jirtay oo aad obin ahayd, annaka edeb baa naloo soo yeela, waa nala eegi jira, waa lala eegayaa, wax walbana waa la ilaalinayaa. Sakuuradku waa inuu sugnaadaa.
Alla dumarka been badana. Ninkaanayta hoosuu u qodaya, ninkan Safiika ma yara, wejigiisa fiiriya. Allahu akbar. Faaraxna waa ii yareynaysiin. Dumarkan Soomaali walaahi iga soo boodeen. Ninkaanayta waa loo jeedaa nin inta kuma yaalo. Tan labaad, dumarka kale oo ku caynaya Safiyane, arrinta lagu qabsaday oo lagu xiray ee gabadheeda ka gashay, dhaqan hore oo Soomaali waa waxaa seeti, dhaqan qaldan ee Yurub ku suubisoo ahaay. Marka Safiya, adigana waxaan ku dhihi lahay dhaqankaaseti Yurub waa ogtahay inaan la ogoleen, validation inuu kugu yahay waa ogtahay.
Mayga waa laysu qaadani, calaacalka iska daaya. Lacagaan ku siinay geregeregegere markii lagu aruurinayay gabdhahaadaad edebsatay.
Marka Safiyo, adigana waa ogtahay dhaqankaaseti inaa Yurub iyo North America meesha aad joogtid lagama ogola in adeeray. Dhaqankaas dhaqankeena hore oo xumaay waaye. Marka hadda wixii waaba dhaceen, laakiin next time be careful. Hooyo Soomaaliyeed oo North America ama Yurub ku noolne waxaan dhihi lahay dhaqankaas dhaqan xun waaye, ha isku suubinina, lama ogola.
Ninaa adiku guursaday gurigaaduu soo galay, waa uu kula joogay, cay maaha. Waa lagu yaqaana, calaykum asalaam, ilaa Afrikaa lagugu yaqaana. Dee waa la yaqaana, maxaa laygu yaqaana? Weligay waa lay furi jir, waa lay guursan jiray, sooma? Waa lay furi jira, waa lay guursan jira. Ninkaygaan iska wadan jira, dhuu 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 dhuu, ilmahayga dhi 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 dhi.